Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna uu ku jeclaanayo, kurbada uu kaa qaadayo, kurbada adduun iyo tan aakharaba, walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatadan ku haya lagaa qaadayo, culees hadduu ku yahay lagaa qaadayo. Ilaahaa jecel camalkaas, haddaa samaysadna wuu ku jeclaana. Camalkaas saas u qiimaha badan muxuu yahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dadka jeclo meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal uu Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna adiga uu ku jeclaanayo. Walaalayaal, arrintaa maanta kuwada waa arrin muhiim ah waaye, aada u qiimo badan. Waxaa waaye qof walwalsan walwalka inaad ka qaadid, tafriij ham ama qam, qof walaalkaa dhibkiisa haystay waaye, walaalkaa culees saarnaa aad ka qaaday, qofaa walwalsanaa dhibaataa haysatay waa ka qaaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya." Tan aakhara anaga shaqa kuma leyni, ma qaadi karno, laakiin qofkii ka qaada, ka faydo qof muslim ah dhibaato haysatay ka qaado, garab istaagay ka qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaadaa, ka faydaa qofkaas kurba adduun iyo mid aakharo. Yaa Rabbi, kurbadeena adduun iyo aakhara qaad. Allahuma farij hamana wanafis kurbana yaa Rab. Haddaa rabtid inuu Ilaahay kaa qaado, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, qofkii ka qaada, ka fayda qof muslin ah walwalsanaa, dhibaata haysay, kurba haysay ka qaado, Ilaahay kurbadiisa adduun iyo tan aakharaba uu ka qaadaa. Sidee aga qaadaysaa? Su-aalaa laga yaaba ina isweydiisid. Waxaa aragtay qof dhibaataysan, qof dhibaataysanoo deen lagu leeyahaa aragtay, waa timid, waa garab istaagtay, ama waa ka bixisay, ama adigaa ku laheedoo qaaraa ka cafisay, ama waxaa u geysay qof oo caawiya u geysay. Xataa haddaa adiga awoodin oodan samayn karin, maxaa samaysay? Qofkii waa la tacaatuftay oo waa kaxaysay oo ilaa laga qaadaa daba socotay. Taas mid waay. Maxaa kaloo samayn kartaa? Qof guurku adkaayaa timid, guurkiyaa u garab istaagtay. Deenaa lagu lahaa, culeesaa saarnaa, xaaskiisii asigaa dhib ka dhexeeyey, waa heshiisiisay, walwalkiyaa ka qaaday. Shaqadaa laga soo raacdeeyey, wuu walwalsanaa, shaqo fiicanaa la raadisay. Dhib kastoo ibni aadan dhib ma ka dhammaado. Qof kastoo culees haayo, culeyskaas wuxuu raba ha noqdo, wax allaale wuxuu raba ha noqdo, culeyskiyaa ka qaaday, waa garab istaagtay, waad caawisay. Xataa kulli haddaa ka qaadi weysa, laakiin qaar aad ka qaaday, ku bishaarayso Ilaahay inuu kaa qaadayo adigane. Ilaahay hamigeena iyo walwalkeena iyo kurbada Allah naga wada qaado, Ilahay kurbada naga wada qaado. Idan walaalayaal, aan ku dadaalna insha Allah tacaala inaan iscaawino, inaan hal gacan noqono. Man nafasa can mu'minin kurba, fiiri, man nafasa can mu'minin kurbatin, qofkii mu'min qurba ka qaado. Man satara musliman, qofkii qof muslim asturo. Man wax adduunya markii laga hadlayo, fiiri, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuu caawinaa qofkan maadaama addoonkan uu qofka caawinayo. Khayrukum anfacuhum linnaas, waxaa dadka ugu khayr badan dadka dadka ka caawiya. Camal waxaa ugu fiican suruura walaalkaa qalbigiisa aa gelinaysid. Marka annaga waxaa noo baahan yahay inaan noqono kalbunyaan, derbigoo kalea loo baahan yahay walaaleel inaan noqono. Muslimka waa hal gacan waaye, hal jismi waaye. Rasuul sal slam markuu sheegaya wuxuu yihi: kamathali ljasadi alwaaxid. Maanta haddii isha ku xanuunto, korka dhan wuu ku xanuuna. Farta haddii ku xanuunto, korka dhan wuu ku xanuuna. Why? Because hal jismiyay ku wada jiraan, hal systemaa ka wada shaqeeyo. Muslimka saasaa loo baahan inuu noqdo. Marka aan iscaawino, aan is asturno, aan isgarab istaagno. Khayr Allah idiin siiyo. Walaalkaa caawi suu Ilaahay kuu caawi. Markasta waxaa xasuusnaataa: wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuu caawina addoonka maadaama addoonka walaalkiisa uu caawinaya. Man nafasa can mu'minin kurbata min kurba dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurbi yawmi alqiyaama. Qofkii walaalkiis ka qaada culees saarnaa, Ilahay wuxuu ka qaadaa culees saarnaa. Allahu akbar. Adduunya aakhara wila qaada, adduunya bis maahan, ada adduunya bisaaba qaaday, adduunya aakhara lagaa qaada. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu isniin soo socota insha Allah. Ilaa isniin soo socota laga gaaraya, waxaa lagaa rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, kuna camal fal. Khayr Allah ku siiyo. Caaw walaalka, walaalaha kale uu sii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.